Waana la arkaa because waa realityga jira. Waxa waa caafimaadka qofka inuu waasho oo wow dhaho unbaan sugnaa saan uu dhahno qofkaasiito needs help, caawimaad buu u baahan yahay, or something is up. Inta ka horeysa waxaa lahaa, "Get over yourself." Waad ka badbadinaysaa iyo naxariis maba jirto, ama haddii kale acknowledgement ma jirto, ama haddii kale jini buu qabaa qofkaas iyo wiswis bay qabtaa iyo maxaan ku idhahdaa ruuxaan buu qabaa iyo different things oo mental healthka amaba issueska ama xanuunka dhimirka ama anxietyga iyo macaa depressionkaba uu ka imaan karo qofkaaga closeka ku ah, lamaanahaaga oo kugu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kugu noqdo qof dhib badan oo dhuungal ah, sida narcissistic personality disorder qof haysta haddaad la deal garaynaysid, ama waalid uu ku yahay aad la deal garaynaysid. Waalidka xataa hadduu ku yahay, of course waa laga qaadi karaa anxiety badan welibana, because faraha foodooda qof ku taagan 24 hours, like I always talk about, ma fududaanaysa sheekadu. Inaad dabiicada u baxdid oo banaanka u baxdid oo Ilaahay dabiicadiisa, hawadiisa freshka ah soo ursatid, ood meelba meesha magaalada ka fog tahay aad aadid ood kusoo luga baxsatid ood hawada kusoo qaadatid, nacada kusoo qaadatid, waa recommended. Ta labaad waxaa waaye in aad jimicsatid. I cannot emphasize enough, yeah. Waxa waaye laabudda min dhaqdhaqaaqa jirka. Si taas dawa qur-aankaagana aad akhrisatid, aad hadduu Ilahay ku horooyin taxliishaadina cabtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed meel walba joogtaan waa wada salaame, salaan qaali oo kal ilaabka. Bishii Oktoobar aheeda lasoo dhaafay waxay ahayd, waxaa ku dhex jirtay ujeeda maalinta caafimaadka maanka, maalinta caafimaadka maanka. Yeah, of course xanuun maaneed inuu jiro waan aaminsanahay, I guess, laakiinse waxaad moodaa in xanuunka maanka ama xanuunka xiska ama xanuunka dhimirka iyo caafimaadka dhimirka. Actually, I like the fact that dadkan reer galbeedka ah, kolley dee reer galbeedka waxa ah waxay kasoo xigsadaan diinteena Islaamka iyo sida akhlaaqda wanaagsan iyo hadalka wanaagsan iyo dhinaca wanaagsan. Nabiga caleyhi salatu wasalaam xataa waatuu yiri, digressing waa lagu yaqaanaa taasna, waatuu Nabiga caleyhi salatu wasalaam yiri, "Waxa xun ha isu nisbaynin." Marka inaa ereyga negative-ka ah looga fogaado waa wax diinteena ina faraysa. So iyaga basically waa caqli badan yihiin dadkanita, waxaa shayaadiin na way la shaqaysaa. Anyway, waxa fiican way marar badan way isticmaalaan oo way qaataan, way ogyihiin inuu shaqeynaysa, laakiinse waa madax adeeg bay diinta u diidan yihiin, and those of them that are the diidan. Anyway, that's another subject for another day. Laakiin sada waxaan ka hadlaya waxa waaye they refer to mental health, mental easy, caafimaadka maanka, xanuunka maanka galo as mental health issues. Waa issueska way ugu dambeysaa. Maxay taas kuu sheegaysaa? Waxaa waaye bal xoogaa positivity in lasoo hormariyo. Marka anyway, dadkeena Soomaali, reerka Soomaalideena waxaa waaye waa lasla wada ogyahay, waana la arkaa because waa realityga jira. Waxa waa caafimaadka qofka inuu waasho oo wow dhaho unbaan sugnaa saan uu dhahno qofkaasiito needs help, caawimaad buu u baahan yahay, or something is up. Inta ka horeysa waxaa lahaa, "Get over yourself." Waad ka badbadinaysaa iyo naxariis maba jirto, ama haddii kale acknowledgement ma jirto, ama haddii kale jini buu qabaa qofkaas iyo wiswis bay qabtaa iyo maxaan ku idhahdaa ruuxaan buu qabaa iyo different things oo adduunyadaas kala dabayskala jinniga iyo waxyaabahaasa aanan cilmigiisana lahayn. So maxaa loo sameeyey bal bishaas Octoberta ahna? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey to have awareness around iyaga laftirkooda. Reer galbeedka anaga la dhaqmeyno, iyaga laftirkooda waxaa waaye stigmatized waaye mental health. Ilaa iyo maanta wuu yahay stigmatized. Qof nobody, qofkii struggle garaynaya waxay qaadataa waqti dad qof dhiba mooye inuu naftiisuna waa admit garaya, adduunyada waa admit garaya, because labelkaas buu ka baqaya, because shaqadiisa inay affect garayso ka baqaya, because society-ga waxay ka dhilayaan buu ka baqayaa. So way qarsadaan iyaga laftirkooda, even though privately ha ula deal garayaan, caawimaad ha u raadsadaan, laakiinse publicly way qarsadaan. So at least privately laakiin u raadsanayaan help. Marka annaga Soomaali haddaana waxaa waaye public iyo private iyo dhinac walbaba waan qarinaa, amaba qofka ayaa qarsado, ama qofka laga reerka laga xanuunsan yahay ee qofkiisa qariyo inuu xanuunsan yahay oo inkira. Inkiraadaasna, the more you deny or the more you basically indhaha ka daboolato wixii, the more it grows and becomes bigger and issue uu sii weynaado. Halkan horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo adeerkay qaali ah oo igu encourage gareeyay inaan barnaamijkii aan ka gaabsaday aan kasii hadlo.
Mana ka gaabsanin, break baan ka qaadanaya. I will, insha Allah, come back to the barnaamijkaas oo ahaa narcissism. Narcissism necessarily ma aha mental illness, wuuna ka buuxaa dadkeena iyo societyga. Waana ka hadli doonaa, waana sii wadi doonaa, insha Allahu tacaala. Idinkana waad ku mahadsan tihiin trustiga ay geliseen I see. So talking about mental health, waxa waaye mental healthiga ama caafimaadka maanka ama xanuunka maanka, dadka waxaa iskaga dhex qasan. Dadka darar badan waxay iska kaa dhahayaan stress baa qofkaas haaya. What is stress? Stress waa, yes, waxa waaye how our body reacts to the events that are happening, inuu u qaadan karo wax dee caadi oo tartiib ku dhex mari kara iyo wax ku badan oo buuq ku ah oo burro ku ah. That is not necessarily issue or defect or disorder or anything ma aha. Waxa marka wax kaa tambataan waaye baa stress create gareyn karta. So laakiinse stresskaasoo xadka ka baxay ayaa waxaa laga yaabaa inuu breakdown kuu keeno. Taas waa gooni. Stress marka ma aha xanuun. We all experience stress. Shaqada mathalan oo kale, shaqadaada haddii ay tahay shaqo wax xawli ku socda, dhaqso ku socda, adigana lagaa rabo deadline haysta, waxaa waaye stressful waaye. Ma that necessarily qofkaas stress baa haysta, xanuun magaciis ma aha stress. So anxiety baa kuusoo hartay. Anxiety-ga waa la iska dhaxli karaa. Horta qofka bini aadamka sidiisa banaanba genetic dispositions kala duwan baa haysanaa, unugyada jirkeena ama genetics, waxaa Soomaaliga lagu dhahaa ma aqaan. How we are susceptible, saan wax u process garayn karno, saan wax, maxaan ku rahda, u fahmi karno, saan u qaadan karno, saan ugu taxamuli karno, saan u karno wax ya ama wax u samayn karno, way kala wada duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qof waxa adiga waxba kaa taraynin inuu qof ku ahaado too much. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood in marka saas ogeed aad dhaxashay in ay ku fududahay inaad anxiety heshid. Trauma ya traumatic events ama wax xadka bax ah oo, maxaan ku rahdaa, culays oo noloshaada soo gaaray yaraantaadii ama adoo weynba darteed wuu kugu ridi karaa anxiety. Baqdin badan ama walwal badan wuu kugu ridi karaa. Reaction jirkaaga ka imaado, waxaad iska yeelyeelaysid iyo waxaad alifan kartid iyo waxaad iska kenkeeni kartid iyo waxaad act garayn kartid toona ma aha. Waa wax adig kaa sarreeya. Mararka qaarkood way dhacdaa marka in aad xooga temporarily wax kula soo darsaan ood ka walwashid ama aad ka, maxaan ku irahdaa, walwalkaaga xoog u bato, uu temporarily, waxaan ka wadaa kumeel gaar ah, uu kaa bo'o. Laakiinse anxiety inta badan waxaa qofka hadduu haysto, unless waxaa the underlying condition, waxa ka hooseeya oo ka dambeeya waxaan keenay, inuu treat gareeya ma ahee inay iska baxdo, iska tagto yaa dawo intuu qaato ma badna. Waxaa waaye in la qofo, la faqo, la fagaareeyo, la baaro, uu qofku uu dee face gareeyo, look what happened in the eye and then, yeah. Asna waxaa jira depression. Depressionka waxaa waa qof murugo iyo sad iyo waxaas. Depressionkana waa kala duwan yihiin. Hooyooyinka markay ilmaha dhalaan uma noqdaan depression aan ku dhici karo, waa la kala dhexlaa sidoo kale. Allahuma salli wasallam barak cala sayidina Maxamed ala saxbi wasalam. Yeah, sidoo kale loss hadday kula soo kulanto amaba, waxaan ku leedahay, qof ehelkaaga uu xanuunsan yahay ama xanuun jireed laftirkaaga uu kugu dhaco ooda garanaynin, iimaanna meesha hatan uu ku jiraa you see, sida loo kala sabir badan yahay, loo kala dulqaad badan yahay, loo kala iimaan badan yahay, loo kala iimaan. Waxaan u dhahayaa basically waxaa waaye qof baa waxaa dhici karta in uusan zaaid uga walwalin wixii oo dee Ilaahay intuu isku xiro amaba dee dabeecad uu Ilaahay siiya, Ilaahay ku ilhaamiyey inuusan waxbayn kasoo qaadin oo dee qadar la maasha facal iska dhihi karo, ka gudbi karo. Laakiin dad badan, inta badan oo caadiga dabeecada baniaadamkan waxay u badan tahay in wixii aysan si fudud uusan uga go'in. Marka dadka hadduu marka xanuunkii asaga ku yimid ama waalidkiis ku yimid ama qof close ah ku yimid ama ilmihiisa ku yimid amaba ilmo ka dhintay ama waalid ka dhintay ama waxsaas oo kale ama xaaskii ama ninkii ka dhintay, murugadii ay iska sii daba joogto, amaba like I said. Marka allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed ala saxbi wasalam. Marka way badan tahay, way badan tahay, badan tahay, badan tahay. Sidee marka haddaba ku daweyn karnaa? Waxaa ku daweyn karaa waxaa ka mid ah, of course, number one ka ah Ilaahay oo la tala saarto oo Ilaahay oo la baryo. Laakiinse likulli daa'in dawaa baa la yidhi, soo maaha? Marka waxaa waaye Qur-aanka inuu qofku isku akhriyo, badsada Qur-aanka akhristo, dhegeysto, ismarmariyo, taxaliil ka dhigto, cabo, all of that first of all. Second of all, dee inuu isdaweeyo oo dhakhtar aado. Dawooyinka Ilaahay, waxyaaba uu Ilaahay abuuray bay kamid tahay. Dhakhaatiirta Ilahay baa abuuray, Ilaah baa keenay. Cashaabta Ilaah baa keenay. Dawooyinka kiniiniyada, drugska la sameeyey, Ilaah baa keenay, Ilaah baa noo soo diray, Ilaah baa dhakhaatiirtana Dee cilmiga siiyey oo keenay, soo maha, oo faa'iidada ay leeyihiin waa laga arkay. So dhakhtar raadso, dawada qaado if you need that. Haddii kale, soo maaha, waad isku daweyn kartid in aad kaliya akhrisatid Qur-aanka Ilaahay, inaad cabtid daw taxaliil, inaad ismarmarisid, inaad dhageysatid, in taasna waad faa'iido badan baa ka helaysaa. What about if you combine them? Ka waran, maxaa kasii fiican taas? Haddii aad u baahan tahay oo dhakhtar inaad la xiriirto u baahan tahay ama psychologist inaad la sheekeysatid aad u baahan tahay, haddaad ka waran samaysid taas, dawa Qur-aankaaga inaad akhrisatid, aad hadduu Ilahay ku horooyin taxliishaadina cabtid. Waxaa kaloo iyadana ku daweyn kartaa waxa waaye in aad haddaadan rabin xataa, yaa, haddaadan rabin xataa, fresh air inaad qaadato, banaanka u baxdid, inaad dabiicada u baxdid oo banaanka u baxdid oo Ilaahay dabiicadiisa, hawadiisa freshka aad soo ursatid, ood meelba meesha magaalada ka fog tahay aad aadid ood kusoo luga baxsatid, ood hawada kusoo qaadatid, nacada kusoo qaadatid, waa recommended. Ta labaad waxaa waaye in aad jimicsatid. I cannot emphasize enough, yeah, waxa waaye laabudda min dhaqdhaqaaqa jirka. I have talked about it so many times. Dhaqdhaqaaq, inaad dhaqdhaqaaqdid oo jimicsatid oo orodid oo get your blood pumping, wadnahaaga inuu garaaco ayaa lagaaga baahan yahay, circulationkaaga uu hagaago. Waxaa waaye waan fududaysana, wallahi bilaahi. Maalin dhaweyd waxaan arkay maamo Soomaali ah, hooyo Soomaali ah, qof weyn oo waalid ah oo Soomaali ah oo jaranjar meel tareen baa kasoo degay oo hor socotay jaranjar. Marka she was really struggling in ay jaranjarta korto. Maamadaasna she was maybe in her 70s, I think, yeah, bay u ekay haddaysan ka yarayn 70 jir bay ahayd, 60 jir. I was walking behind her and alxamdulilah, aniga I have fibromyalgia, ma aqaan inaan sheegay in kale, and that's what they said anyway. Allahu aclam waxaan what it is or not, laakiin xubna xanuun iyo murqo xanuun iyo waxaas baan haystaa. So ilaah amarkiisa hal mar wuxuu soo dhacay, "You know what, Shraaq, you have to do something about this." And wuxuu Ilaah igu ilhaamiyey waxaa waa inaan ordoon jimicsado, inaan jimicsado, gym aado, and that has been helping me a lot. Marka waxaan isiri, "Ishraaqey, how dee dadkan se u emphasize dhakhtarka horta wuxuu qofku dhaho, dhakhtarku wuxuu dhaho aad iyo aad bay u aaminaan dadkan, way qaataan." Dhakhtarkana wuxuu kugula talinaya number one waxaa waaye dhaqdhaqaaq same, cuntadaadana sax, dhaqdhaqaaq same, cuntadaadana sax. So way ka dambeeyaan. Maamadaas marka arka tartiib u socto, dadkeena waaweyn waxay u fariistaan markii ay da gaaraan waxaa waaye because tan iyo markay yaraayeen, anima yari laakiin aniga wixii iga sii yaray, markay ahaayeen maysan soo dhaqdhaqaaqayn, hool iyo ilmo iyo guri iyo waxsay ugu mashquulsan tahay, dhaqdhaqaaqa waxaasay u maleeyaan sidii baadiyihiina ma nihinoo ari la raacayo, geel la raacayo, geed la jarayo, muscleska si fiican loo isticmaalaya ma aha. Marka qofkii dee mushadaayo noqonaya, wuu fadhiisanaya, matoorka wuu damaya almost, so cimri degdeg baa qofka ku dhacaya. Marka andana waxaan soo xasuustay islaan dariska, naag dariskayga ah, islaan whatever, qof Norwegian around the same age like that, iyadana has so many health issues ha haysato, laakiin way iga dheeraysaa, way iga xoog badan tahay, way iga positive outlooksan tahay. I don't know about that last one. Anyways, marka waxaan idinka soo waday jimicsiga waxa waaye one of the number one, yeah, recommendations oo mental health lagu daweeyo weeyaan. So mental health issues lagu daweeyo weeyaan. So jimicso oo yeah, and also ta kale ood ku daweysid waxaa waaye, please and please and please and please, this dhakhtar Carab inuu yahay umalaya, laakiin Maraykanku degan yahay, wuxuu yidhi waxaa samaysaa waxa aad jeceshahay. Qofka markuu depression ku dhaco, marar badan waxaa ku dhacda waxyaabihii uu jeclaan jiray oo enjoy gareyn jiray oo iska daayaa. So waxa aad jeceshahay, ya, ama aad jeclaan jirtay, ya, siliba ha kula ahaato, tastiba ha u haynin, rabitaanba ha u haynin, laakiin se isku day inaad samaysid biyo, isku khasab inaad samaysid. Maalinta koowaad isku khasab, maalinta labaad isku khasab, maalinta saddexaad isku khasab, maalin walba isku khasab, isku khasab, ya. Then marka dambe you gonna start little by little to inaadan necbaysanin. Haddana wax yar kadib inaad jeclaatid oo jacaylka uu kugu soo noqdo ayaa kugu dhacaysa. Ta kale oo ayadana kasii wada fiican oo ugu fiican waxaa waaye aadka kuu caawinaysa waxaa waaye purposekaaga inaa heshid. Annaga Muslim baa nahay, purposekeena waa inaa Ilaahi subxaana watacaala macbuudka ah, ya, inaan raalli uu naga noqdo ada ayaa noo yahay ay noo tahay goal number one. So cibaadadaada sax, dadka Ilaahi subxaana watacaala ina Inaadan dulmiga iska ilaalisid, wixii lagu faray aad ka fartinaatid, wixii laga reebaa reebnatinaatid. Salaada number one bay ka tahay. Aanad wardiga iyo tasbiixda iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aad joogtaysid. Ugu dambeyn ya ugu dambeyntiina aad iimaan ku qabtid, inaa iimaan ku qabtid wax Alle wuxuu Ilaahay keeno in ay Ilaahay u qadaray. The more you resist and fight and say to yourself, "This is not fair," the worse it gets. Subhanallah, look at what's happening in Palestine iyo waxa ku dhacaya. And if that doesn't give us perspective, haddana maxaa na siinaya? Anyway, intaas idinka tegaya insha Allahu tacaala. Intaan video kan oo kale ah ku kulmi doono, waa walaashan Ishraaq oo idin leh bashbash iyo barwaaqi, baraaro iyo khayr igu noolaada. Waa idin wada jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shout out to my brother Mubarak Hugur. Yeah, I like channeladaan jeclahay inaan halkan ka sheegaa mar walba jeclahay. There are so many channels aan jeclahay Soomaalida aan la qab horta. By the way guys, maybe the last year and a half baan Soomaalida channeladooda tartiib tartiib usoo baranoyaa. So wixii channel jiray Soomaali sanadii bar ka hor maba ogeen. Wixii jirana, maybe I have couple, one or two channels Soomaali leeyahin aan arki jiray. Sanadkii barka ugu dambeysay aan arkay. I don't know where I was. Dhagax hoostiis maa deganaan jirta marka la dhawo sidan oo kale. I don't know where I was. Ya adduunyo hor leh baa ma arkaaba. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin jeclahay shaqada reer YouTube noocaa doontiin ba aad intiina kheyrka iyo wanaagga iyo fikradaha fiican faafinaya saa kusii wada. Yeah, maasha Allah, I'm so proud of you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.